Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabta walaalaha channelka Xidid Podcast. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo weliba aad iyo aad qiimo u leh. Aniga kolley Naciimo ahaan muuqaalkan waxay ii sameynaa qiimo aad u xoogan iyo qaayo aad iyo aad miisaaniyad u leh. Waayo aniga keligay maaha, xataa qof kastoo aqoonta miininka iyo macnaha ay leedahay iyo miisaaniyad ay u leedahay iyo mug wuxuu u sameynaa muuqaalkan macno gaar ahaaneed. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan kusoo qaato kelimateen keliya oo aan ka falceliyo muuqaalkii shalay aan kasoo hadlay, kii daraad aan kasoo hadlay. Dhammaantood waxay maaragtay taarget garaysanayyiin muuqaalkan ayaa jawaab u noqonaya oo maaragtay waxbarashada. Walaalayaalow, qalinka qaata, fadhiga ka kaca, da' kastoo aad jirtiin wax waa baran kartiin. Waddankii hooyo markaa ka imaateen ee qurbaha aa imaateen ka faa'iideysta. Muuqaalan shalay soo geliyey aan uga hadlayay gabadhii maaragtay hooyadii Soomaaliyeed Huda Amuun. Muuqaalkaygaas qofkii si fiican u daawada ee fahmo ee markaas yacni laablakac iyo qabyaalad iyo wax kale aysan haynin, inspiration xoogan uu ahaa oo qof walba la rabo inuu hurdada uga kaco, dalka ha joogo, dibadda ha joogo. Sidaas daraaddeed kommentiyaha xoogaa waxaan arkaya maaragtay, maxaa adiga maaragtay gabdhaha uga digataa, maxaa dumarka uga digataa? No, dumarka kuma digto, dhinacoodan ligama soo maro. Waa dadka habeen iyo maalin halkaan aan u fadhiya ee aan u qayliyo, laakiin dadka caqli lahaa ifahmaa, yaa ifahmaa, ulil albaab, dadku Ilaahay caqliga saaxiib uga dhigay, dadkaasaa ifahmaya. Dadka kale laakiin laablakacay kacayiin. Qaarkood waxay iisoo qoraayeen, ma badneen, laba iyo saddex waaye, gabadha gabar yar waaye, maxaa ugu diganaysaa gabar yar? Iyadiyaaba ku dhahaysaa 11 sanaan qurbaha aan maaragtay Jarmalka ku noolaa oo qurbaha joogay 11 sano ka hor. Yacni 11 jir miyaa halkan ku imaada? 11 jir keligiis lugeenaayo oo tahriib soo maray oo Talyaaniga soo maray oo markaas kadib Talyaaniga ilmo kusoo dhalay oo Jarmalka imaanayo oo 11 sano Jarmalka joogaayo. Yacni caqligaha dib u celiba adi laftirkaada markaad muuqaaladeeda aad daawatid, kadibna aad maaragtay dadka usoo qoraysid 22 jir waaye gabadhan, maaragtay muxuu ahaay Naciimo way kaa yarta. Ma yaraan iyo dagaal iyo buuqa meeshan yaal. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxyaabaha maaragtay inspirationka dhalinaayo oo iyada laftirkeeda anfacayo ayaan kasoo hadlay. Muuqaaladeeda sida badan dadka runta neceb aad u dhibaa, Ilaahay amarkiisa, laakiin qofka runta ku nool oo runta noloshiisa iyo maaragtay mustaqbalkiisa run ka dhex arkaayo oo ku dhex shaqaysanayo, aad wuxuu yahay muuqaalkayga qof dhaqaajinayo oo maaragtay dhaqaaq intaasaan qayliya, dhaqaaq aad dhexshida, hore u socda, adiga is ahow. Waayo waxaasoo dhan maxaan u samaynayaa? Inay gabdhihii midba midda kaleenta ay tiraa alla leed heblaayaba way qabat, anna waan qaban karaa, Nicimo meeshay ka boodi aniga waa ka boodi karaa. Laakiin wax isku digasho la yiraaha iyo wax maaragtay muxuu ahaay gabdha aan ku diganayo ma jirto. Yacni dadka iisoo qoraya saas, wallaahi caqligaa eber ka tihiin walaalayaal, wallaahi caqligaa eber ka tihiin. Muuqaalkayga daawada oo si fiican u fahma oo inspiration maaragtay ka qaata oo motivation ka qaata oo motivation ha idiin noqdo oo albaabadii maaragtay aad mustaqbalkiina ku furan laheedeen furaha farta kaa saarooya kawara oo lacag la'aan aan ku dhahoyaa halkaas maaragtay qufuladaas oo dhan isaga furfuraha oo qaado oo lacag la'aan waaye. Marka insha Allah inaad maaragtay fahantaan waxyaabaha aan kasoo hadlaayo. Muuqaalka maxaa igu kalif caawa inaan soo qaato? Muuqaalka markii lasoo geliyey waa hooyo Soomaaliyeed 70 jir ah, high school kasoo baxday, maaragtay qalinjibinteedii yacni dadkii kasoo qayb galay iyo barnaamijkii markii lasoo geliyey. Yacni waxaasoo kale markii lasoo geliyey barnaamijyo noocaasi, waxaa loo baahan yahay inuu muuqaalkaas cirka isku shareero. Waxaa loo baahan yahay muuqaalkaas dad fara badan inay farxaan oy sacabtumaan. Maxaa loo waayey? Muuqaalkii aan fiiriyey channelka laga soo geliyey 2 milyan iyo wax la jiru haystaa. Okay, waxaan fiiriyey muxuu ahaay inta saacadoodu ku jiro, saacado badanuu ku jiraa. Inta fiirsataan fiiriyey wax yar waa. Kommentiyadii aan galay waa cadad yar, kommentiyadii aan 20 xataa gaaraynin. 20kii kommentiyaan sii fiiriyey, maxaa ku qoran? Filimkii maxaa noogu soo gelin la'day? Filimkii maxaa ula soo daahday? Yaa soo qoraayo? Naaga waayo kulligood. Muuqaalka inta commentig maaragtay soo qoraayo filimkii maxaa noogu soo gelin weysay waa naago. Yacni filim meeshaas markaas musalsal miyaa mise filim kale oo maaragtay ay ku ballansanaayeen miyaa, ma aqaano, oo ka socdo ayay waxay ku eedeynooyiin filimkii maxaa noogu soo gelin la'da. Qaar waxay soo qoraayiin yacni uf yaaqay, waxa aan kaa sugayni waxa aa soo gelis isma laha, filimka dartiis ayaan internet ugu soo shubtay. Qof kalaa soo qoray, qof kale wuxuu yidhi maxaa kaasi ah, maxaa kaa qaldan, filimkii aan kaa sugayni aawo? Waxaan laga hadlaayo iyo hooyadan maaragta aan u sacabtumayno oo aan ku faraxsannahay maba u jeedaan naagaha Soomaaliyeed ee commentiga soo qoraayo. Sidaas daraaddeed waaye waxaan maaragtay 24 sac ugu soo celcelinaayo. Qof yacni filim in lasoo geliyo internet ugu soo shubtay, yacni dadka waddanka hooyo jooga waan u malaynaa internetka.
Waxay ugu soo shubatay inay filimkaas daawato. Laakiin markii laga hadlaayo hooyadan 70 jirka ah, high schoolka kasoo baxday, yacni xafladeedii iyo farxadeedii, war dadka caddaanka ee qofkaan oo kale koray u qaadaan oo maaragtay madaxay saaraan. Aqoontaa qiimo la leh. Sidaas daraaddeed annaga aqoontiiba qiimo nalama laha. Siday qaarkoodna carabaha markay joogaan Pampers ku dhaqayeen, qaarkoodna maaragtay dibadahan markay yimideen aysan waqtiga uga faa'iidaysanayn, kuwii waddanka joogin qaar dagaal ku jiro iyo qaar meelaha nyaayo ku goobeenaya iyo qaar aan yaaqey yaaqey. Wax xun waay. Dhalinyarada iyo waxaanoo kale markay arkaan, waxaa la rabaa commentiyada inay buuxiyaan. Maama Xaliimo, Xaliimaa la yidhaahaa magaceeda, 70 jiraan ah, afkeeda maaragtay aan kasoo xaqiijiyey. 70 jiraan ahay tiri, aniga barafkaasaan ku dhex lugeynaya, boorsadeeda dusha ii saarnayd, iskuulkaygaan u dheelmanayay. Dadkii xafladeeda kasoo qayb gala waxay leeyihiin hooyo Xaliimo markay u dheelmanaysay iskuulka oo boorsadeeda ay maaragtay yacni baageeda uu dusha u saarnaaya, barafka ku dhex lugeynaysay, annagana bustahaan hoosta uga jirnay. Haddana marka laakiin waxay noo tahay inspiration inaan ku daysan hooyo Xaliimo. Yacni waxaasoo kaleento manaafacaadda ohoo yacni qaara waxay soo qorayeen xataa tusbaxa iska qaada hadda kadib bes. Yacni dumarka Soomaaliyeed, yacni dadka commentiga soo qoraayo dumar waa, nimankiina maba fiirsadaana u maleeyo, commenti nin meesha maba ku arkin. Sidaas daraaddeed walaalayaal, ayaan daradana haysatay ka mid tahay inay aqoonti meaning iyo macno gaar ahaaneed aysan noo lahayn. Dadka aqoon-yahanada ahoo ma aragtay wax bartayna, qofkan oo kale saan markuu wax usoo barto inay kor u qaqaadaanoo commentiyada ay buuxiyaanoo muuqaalka meel dheer ay gaarsiiyaan, si hooyooyinka kaloo fadhiya ay fadhiga uga kacaan. Yacni qofka markuu da'dan soo gaaro keliya waxaa lagu leeyahay tusbaxa qaado. Maxaa waa tusbaxa qaado? Qofkaasoo tusbixiisa haysta miyuusan wax baran karin oo maaragtay aqoon maadi uu ka dhisnaan karin? High school ay kasoo baxday marka la dhahaayo dheedheel ma aha, waddankay kasoo baxday Maraykanka waa okay. Xaliime Ceytaa la yidhahaa magaceeda. High school ay kasoo baxday. High school markii la yidhaha, qofkii garanaya unbaa og howsha meeshaas taalay oo maaragtay physics leh oo chemistry leh oo biology leh oo xisaab leh oo maaragtay arrimaha bulshada leh oo English leh. Yacni inta maado ee la dhigaayo ee kasoo dhexbaxday oo shahaadadaas ay kasoo qaadatay oo ina adeerow aan lagu soo siinin. Qof walba waxaa la rabaa taasoo kaleento inuu maaragtay u sacabtamo oo yidhaaho commentiga ugu hambaliyeeyo Maama Xaliimo, Maama Sacdiya dhihi rabe, Xaliimo Sacdiyo maku fiicno ahaa maaragtay, Maama Xaliimo wax fiicanaa samaysay. Yacni 40 jiro, 50 jiro oo isdhigtay oo yiri khalaas, wax damba ma baran karo, dadkaasoo dhanay indho u tahay, dadkaasoo kale inspiration u tahay. Yacni korkaba liskama saarooyo, waxna lagama soo qaadanayo. Keliya markaa hadashadaa waxaa lagu leeyahay qofkaas qof yar waaye, maxaa maaragtay aa ka rabtaa? Ma yaraan iyo weynaanaa la isku dagaalooya? Yacni Huda Amuun markii aan muuqaal shalay kasoo geliyey, naagaha iisoo qoraayo gabadhan waa 22 jira, Nicimay maku diganaysaa, maxaa ka rabtaa? War digasho ma taala meeshaan oo aqliga maaragtay, subxaan Allah, wax ha fahmo oo maskaxda ha adeegto maaragtay siduu Ilaahay maskaxdaas, yacni subxaan Allah, maskaxdeena waxa ay qaban karto, waxa ay samayn karto, maa cadadna walaa xisaaban. Waa waxaan ka baqaaba maaragtay inaad ku wada dhimataan idinkoo wax baranin oo caqligiina aan ka faa'iidaysanin. Wallahi dadka qaarkood adduunka markaad fiirisid culays inay ku yihiinaad dareemaysaa. Sideed u fahmaynin qofkan qaylinaaye, yacni gabadhan ka hadlaaya arrimaheedee garab taagane, hooyooyinkii Soomaaliyeed maaragtay fadhiga ka kaca, wax barta, qalin qaata. Haddaan ku diganaayo, waay aan u dhahaa maaragtay qaata qalinka? Waay aan u dhahaa maaragtay guryihiina iyo qoysaskiina ilaashta? Waay aan u dhahaa maaragtay ilmihiina ka warqabo, yacni horumar sameeya oo meesha aad imaateen fahma? Yacni qofka qofka ku diganaayo iyo qofka qofka kaleento wax la jecel, yacni ha idin kala baxsanaato. Kulligiin ma aha, subxaan Allah, dad aad u fara badanoo yacni ifahmaayo, i taageersanoo i jeceloon anigana jeclahay faraday ka bateen, runta igu jecel. Laakiin waxaa aniga commenti qaldan iisoo qoro dadka runta ay dhibayso. Sidaas daraaddeed fadhiga kakaca oo wax barta oo ku deesta Maama Xaliimo, 70 jir waa, Maraykanka ku nool, qabowgaas dhulkaas maaragtay qabowga ah ayay u dheelmatay barafka, intay boorsadeeda qaadatay ayay tiri inaan wax bartaan rabaa. High schoolay kasoo baxday. High school qof kasoo baxayna mataqaanaa jaamacadaha dhan albaabadeeda u furan oo maaragtay waa qof soo bartay wax oo aasaaskii oo dhan ka dhisan, aasaaskii oo dhan ka dhisan. Waa high school furaha nolosha waa oo qofka waxaa u furmaaya albaaba aad u fara badan waxbarashadiisoo dhan. Hadduu rabo inuu dhinaca maaragtay caafimaadka aado, hadduu rabo inuu xisaabaadkii cabiraadka aado, hadduu rabo inuu maaragtay noqdo engineer, ay wax dhinac kastuu rabo qofkaas inuu aado, albaabo fara badana u furmaayo, waayo aasaaskii oo dhan ayuu iska soo dhisay. Sidaas daraaddeed hooyooyinka guryaha fadhiyo, Ka kaca hurdada, maaragtay, iskuullada qorta, iskuullada iska xaadiriya, qalinka qaata. Yaan niligu qancinin, maaragta, ilmaa korinaysa, yaan niligu qancinin oo yacni qancinin maxay tahay? Dadka qaarkood ayagaa naftooda isku qanciyo, ilmaan korinooya, hooyaan ahay, hadda kadib wax ma baran karo. Waa baran kartaa. Midaa xali ka hadlaayo waa haddii xaaladda markaas aad ku sugan tahay ay suurtagal kaaga dhigaynin inaad iskuulka dhigatid, bilow xataa bareeg dhaho ku noqo, bilow bareeg dhaho ku noqo, way dhammaanaysaa maalin un shahaadada iyo maaragta muxuu ahay koofidaas waa laguu gelinaa. Waxaa la diidan yahay habaa mansuuranka la wada fafadhiyo, ceerta islaameed iyo dhididka islaameed la wada sugaayo. Waay dhidid islaameed aa sugaysaa? Naag kastee ku qanacdo dhidid islaameed inay ilmaheeda ku quudiso, ku koriso, waxaad ogaataa ilmahaada inay kuu arkayiin qof maaragtay wax jira aan ahayn, sababto ayagii hadhow iskuulka waxay ugu diiwaangelisan yihiin inay lacag islaameed ku nool yihiin. Marka kaca fadhiga, ka kaca, shaqeysta, waxbarta, yacni noolaada oo isnooleeyo, naf isgeliya. Markaas saas gabdhihii aan boorka uga jafaayoon, hurdada uga kicinayoon, ayagoo iska fafadhiya aan ku noqonayo maaragtay roob da'ayo kale inaan fadhiga ka kiciyo. Qofaa wuxuu kusoo qoraa, adi maxaa ugu diganaysaa gabdhaha? War digasho ma aha, yaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Fadhiga ka kaca gabdha oo wax barta, oo wiilasha wax bartaano, oo maaragtay dadkii ha isla koraano, level isla eg. Maxaa waddankeena maanta dad badan oo annaga gadaasheena burburaa buux? Maxaa isla markii intay carrada madaxa markay uga daadatayba ay intay kor u kaceen ay u qabaysteen ay hore ugu sii socdeen? Waana laga aqoon badan yahay. Taas waxay keenaysaa inaan annaga maaragtay isjiijiidno oo maanta dhan isku deganaado, oo maaragtay qof aqoon-yahan ahoo kaala arag shahaadadu wata aa arkaysid, haddana mudaharaadayo, banaanka qaylinaayo, waa maxaaye dooni meyno kan waaye dooni meyno. Wax laga gudbo waa oo laga koro. Haddii sanado hore sas la ahaan jirin, maanta waxaa loo baahan yahay in hore loo sii socdo. Sanad kasta 90-kii sidaan u nooleen haddaan maanta u noolnahay, aqoon darina haysato iyo maaragtay korriin la'aan waaye. Qofkii wax soo bartayna wuu ku daalaa, oo sababtoo juhaladaa badan, jaahiliinta markay badan yihiin maaragtay. Qof haddanaad wuxuu iisoo qoray, aniga adimaba ku daawada, laakiin qofka aad soo qaadataan kugu daawanooya, oo aniga maanaa ku yidhi kaale i daawo. Yacni yaab, yacni jaahilka markuu farada ka badan yahay dhibaatadaas waa. Marka waxaan rabaa walaalayaal muuqaalkayga inaan kusoo gabagabeeyo hooyadan Soomaaliyeed, hooyo Xaliimaa la yidhaahaa, inaan u hambaliyeeyo, hambalya aan idhaaho, inaan soo qaatana inay mudan tahay. Muuqaalan kasoo qaatay, dadka commentiga soo qoraayo ayaan la yaabay, taasa igu kaliftay inaan muuqaal ka sameeyo. Wayna u qalantaa in muuqaal laga soo sameeyo, laga hadlo, kor loo qaado arrinteeda, la dhiirogeliyo, la yidhaaho jaamacadaha waaweyn ayaad usii gudbi kartaa. Dadka ku dhahaya iska fariiso hadda haddaad 70 jirtid, khalaas, tusbaxaada qaado, no way. Inta aad nooshahay nafta ku jirto wax badan ayaa bedeli kartaa, wax badan ayaad baran kartaa. Waxaase muhiim ah dhanka caafimaadka, maadaama caafimaadka aan soo bartay, inaan ku cabiro waxbarashada hooyo Xaliime ay soo baratay. Maxay ka anficaysaa? Xasuusteeda u ilaalinaysaa, inay xasuusteeda ahaato mid maaragtay siday maalintai 15 jirka ahayd qof wax u xasuusta ayay ahaanaysaa. Waayo mar kastoo maskaxdan shaqo cusub loo diro, yacni unugyo cusubaa dhalanayo oo la rabaa inay halkaas waxaas loo diray shaqadeeda ay xalliyaan. Sidaasaa marka waxay u dhalinaysaa inay ka badbaado xasuusta ayada naagaha ficeed maanta ay maaragtay musqusha markay galaan oo kale ay iska soo kacayiin ama guryihii ay maaragtay deganaayeen ay ka dhumayiin, inaysan intaasoo dhan ku dhicin oo ay ka badbaado. Hadda waxaan ku dhiirigelinaa inay dhakhtarnimo xaraysato, hore ugu sii socoto, ayadoo tusbaxeedana haysato, kitaabkeedana haysato, qur'aankeedana baranayso, axaadiistii rasuulkana xifdinaysa sala allahu calayhi wasalam, masaajidadana ku xiran, howlo kalena qabanayso, communitygay aad u anfacdaa la yidhi, wax walba u qabataa, maaragtay inay jaamacadan ay dhammayn karto. Qalinka albaab leh ha kuusii furmo ma ahane, insha allah ha joojinin, hana soo gaabinin, hana ku fikirin 70 aad gaartay khalaas dib dambe wax ma baran kartid. Marba haddaad high school kasoo baxday adoo 70 jir ah, ogow inaad 80 jirkaadane dhaqtar aad soo qalinjibin kartid insha allah biidnillahi alkariim. Oo guuriyaan ku leeyahay dadka maangaabka ahoo aqliga yaroo musalsalada maaragta ku suganayo internetka ay kusoo shubteen lacagtani, caruurta ha ka dhameynin caanaha idin leeyahay. Subxaan allah, naag weyn oo ku dhehayso ama musalsalki maaragta muxuu ahaay internetan kusoo shubtay, naag weyn oo ku dhehayso uf maxaa musalsalka usoo gelin la'diin, oo barnaamijka laga hadlaayo yacni maa ku salaysid, yacni kommentiyada ay soo qorayaan marka qaarkood waad yaabaysaa. War waxaa laga hadlooyaa goronyaa loo heesooyaa, waa kuwaana kuyo geela markuu daraaran yahay, yacni geel ma loo heesooyo, ayadoo goronyo loo heesaayo iyay geela u heesaa.
War aqoonaa laga hadlooyaa, war hooyo Soomaaliyeedoo guul soo hoyisay oo high school kasoo baxdayaa laga hadlooyaa. Markaasay filim iyo musalsalka maxaa usoo gelin la'dahay ay ku hadlaayeen. Maangaabkaas iyo aqligaabkaas intuu naga buuxo, yacni wallaahi dadka wax bartay sabra oo barnaamijyada aad kasoo hadlaysiin isdaba joog ha ahaadaan. Shaqaa taal, shaqo qof kastoo wax soo bartay shaqaa u taala, sababtoo ah jaahiliintaa farada ka badan. Maxaa la sameynaa marka? Waa in hoosha aan usoo bareernay, barahan bulshada aan usoo fadhiisanay, ee naga go'naataa inaan hore ugu socono oo barnaamijyada noocan oo kale intay aan kor u qaadnaa oon u sacabtubnaa oo aan niraahaa hooyo Xaliimo oo kaloo fara badanaan u baahana. Meeqa iyadoo kale inta maaragtay yacni aan wax baranaynin oo iska fadhiya guryaha. Waxaa kaloo muhiim ah qofka markuu aqoon yeeshay, wax bartee, dad kale uu barto, dad kale la falgalo, maaragtay waxaa laga nabadgalaa xataa dhibaataduu maaragtay kula soo jeesan lahaa qoyska iyo guryaha. Haa, naagahaad maanta Jarmalka isku garaacaya 40 jirada, 50 jirada, hadday maanta aqoon iyo waxbarasho ay gali lahaayeen, gurigooda iyo qoyskooda ilmahooda ka nabadgali lahaa. Waxaa kaloo ka nabadgali lahaa hadday wiil dhashayna gabadhuhu guursanaya ka nabadgelayso oo sodoh fiicanay noqonaysa. Hadday maaragtay gabar dhashayna gabadhaas ninka guursanaya ka nabadgalayo oo maaragtay guryaha ay burburinayeen oo sodogtayaa guri iga burisay, sodohdayaa guri iga burisay, 24 sac wiilashii gabdhihii dhalinyaradaha ay ku qaylinayeen. Maxaa keenaya? Waa hooyooyinkan guryaha fadhiyo, jaahiliinta, waxna aan baranaynin, maaragtay diin iyo maadi midna ay ka dhisnaan, keliya usoo kabagashanaya. Qofka shaqo u qabtuu u baahan yahay. Hadduu shaqadii horumarka aheedoo mustaqbalka aheedoo ama waxbarasho ama shaqo ama maaragtay yacni meel un uusan ku dheelmanaynin, ee guryuhu kusoo dheelmana, carruurtu dib ugu soo jeesana, gurigeedu burburina. Maanta yaawa dadka guryaha ka burburooyo waa 30 iyo inta ka weyn. Qof 30 ka yar oo guri ka burburooyo ma joogo. Naag kasta barahan bulshada joogtay guri uu kasoo burburo 30-ka koray u dhaaftay. Waxba yaan is caruureynin. 22 jirta, 25 jirta, no, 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 40 cagaha way la galeen naagaha guryaha kasoo burburaayo o dhan. Maxaa keenaayo? Menopauski iyagoo ku dhex jiro, jaahilnimo ay u dheer tahay, aqoon aan lahayn, qaarkoodna in yar yar maaragtay dugsi dhexe meelahaas intay u dheelmadeen wax kale ay ismoodeen. Qofka aqoon markay u saa'ido waa inuu gurigiisa maaragtay qoyskiisa, yacni ilmaha, qaraabada, Soomaalida, deriska waa inuu ugu adeegi karaa oo maaragtay wax aad soo baratay bulshada aa uga adeegi kartaa oo gurigaada uu kow ka yahay. Laakiin hal hal ku dar markaad soo baratid, beriskoolo beriskoolo le ku haya maanta dhan. Beriskoolo waxaa laga wadaa dugsi hoose dhexe. Yacni naagaha Soomaaliyeed ku waaweyn dugsi hoose dhexe xoogaa markay soo dhigtaan, menopauskan ay ku dhex jiraan, guryaha ka baabo. Hor u sii socda walaalayaal, oo dugsi dhexe keliya isku adkeynine, dugsiga sare aada, maaragtay jaamacadaha aada, indhaha idiin furmaayo. Waxyaabo fara badan oo maaragtay aad isku ilaalisid naftaada, gurigaada, qoyskaada, ilmahaada, yacni aa ku siyaadaya. Diintina ilowsho ma lahan. Kow waa inaad diinta barata, ood maaragtay Qur'aanka barata, ood tafsiirka barata, ood axaadiista rasuulka barata sala Allahu calayhi wasalam, si ay isu kabaan diinigii iyo maadigii, aa u noqotid qof nool. Laakiin baadhiga keliya hadduu nool yahay, 30 sano aa kusoo gaartid baadhiga bes, ee 30 iyo 40 inta u dhexeyso xaaladii waxaa galaysaa oo menopauska jahwareerkaas kugu dhacayo, gurigaadaa kula soo jeesanaysaa. Waana wax xun. Insha Allah yaan is yaryaraynin. Qof walba da'duu Ilaahay ku siiye intaa ku qanacdid, sida maama Xaliimoo kale soo istaagoo dheh: intaasaan jiraa, hooshaasaana qabtay, laakiin waa yarahay, waxna ma qabsanin. Waa yarahay, 22 jira ah, waxna ma qabanin. Bal gabadhi xalay aan kasoo hadlaa 22 jir la yiri, guddo amoon 22, iyada iyo 22, yacni cirka iyo dhulka isku yihiin. Ma 11 jira ku imaatay maaragtay Talyaaniga iyo dhulkaan? Walaalayaalow, xishooda oo maaragtay da'daan laga wada cararayo. Iyadiyaaba kule 11 sanaan qurbaha ku noolaay, adiga usoo qoraysid 21 jir waa, 22 jir waa. Ma maalintii la dhalayaa garanaysa mise 11 sanaad qurbaha ku keentay? Isku xishooda oo da'daan 24 saac afka aa ku wadiinood idinka aragteen. War qofka da'diisa waxay kasoo bilaabatay maalintii uurka hooyo galay. Wadnahan maalintaasuu shaqo soo bilaabay. Haddaa qarisid ka war oo aad tiraahid wadnahayga iyo xibnahayga dhanba hadday maaragtay ay shaqo bilaabayeen, qalad waay. Oo nicmadu Ilaahayna siiyey aan ku wada shukrin, oo qof walbaba intaasoo habeenaa korkiisa ka bariday da'da uu jiro ha ka run sheego si daawooyinkan ay u anfacaan. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Xalima inaan hambalyo iraahan u soo galay muuqaalkan, gabdho badanna aan ku karbaashon fadhiga uga kiciyoon iraaho war orda wax isku faloo wax barta insha Allah. Asalaamu calaykum.